Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Doctor Cabdullaahi, Doctor Bashaash iyo barnaamijkeenii Caafimaad Podcast. Waa kulankii sagaalaad, waxaana maanta barnaamijka marti inoogu ah Doctor Cali, waxaana joognaa isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Doctor Cali. Ahlan wasahlan doctor, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u dhowdaa Doctor Cabdallah, waana ku faraxsanahay inaan programkan aan kasoo muuqdo. Soo dhaweynaya programkeenana, waa noo bilaabi kartaan insha Allah.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, waa kuma Doctor Cali? Isbarid.
Waa soo koobaya. Doctor Cali waa Cali Maxamed Socdaal, Doctor Socdaal loo yaqaano, ka shaqeeya cudurrada carruurta, ku takhasusay cudurrada carruurta, ee ka howlgala isbitaalka Jaamacadda Jaziira, badanta inta badanna ka baxay dugsiga sare Alfajri Primary and Secondary School, waddanka China kusoo diyaariyey bachelorkiisa, post graduatekiisana jaamacadda Makerere University Uganda kusoo diyaariyey.
Doctore, mawduuceena maanta waxaa waaye, waan soo hilmaamay inaan marka hore sheego, talaalkan ka hadlaynaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Waxaan isku dayayaa in intii uun markaas ugu muhiimsan aan soo koobo insha Allah. Su-aasha, laba su-aal aan rabaa inaan isku kaa raaciyo. Su-aasha koowaad waxay leedahay, waa maxay talaal, maxaase la isku talaalaa?
Aadaa umahadsan tahay. Horta talaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markii laga hadlayo primary health care-ka ama caafimaadka qaybaha asaasiga u ah, waxyaabaha ugu muhiimsan duniduna ay ku bixiso dhaqaalaha ugu badan. Tallaal markii aan qeexno, waxuu ka mid yahay waxyaabaha horta life saving-ka ah. Tallaalku waa hab qofka difaaciisa ama iska caabinta xanuunada faafa kor loogu qaadayo, iyadoo la siinayo qofka wax la yidhaahdo vaccine ama tallaal la siinayo. Tallaalkaasi wuxuu keenayaa inuu caraadiyo qofka difaaciisii caadiga ahay uu hurdada ka kiciyo. Markuu hurdada ka kiciyo tallaalkaas qofka la siiyey, waxaa imaanayso inuu aqoonsado xanuunada ilma aragtada ah ama jaamiska ah ee qofka caafimaadkiisa mustaqbalka ama ilmaha ama qof weyn ha noqdee dhib u keeni karo. Sidaa darteed wuxuu hoos u dhigayaa dhibaatadii ku dhici lahayd qofka, asigoo qofka difaaciisa kor u qaadayo tallaalkaasi la siiyey, hadday noqon lahayd ama bacteria ama virus ama wix rabaa ku dhacaan qofka, xanuunada noocaas oo kaletood ay faafa keeni karaan.
Maxaana la isku talaalaa?
Maxaa la isku tallaalaa? Waa su-aal aad u fiican. Waxaa la isku tallaalo wax kale ma ahan. Waxaa la ogaaday tallaalka human historyga ama taariikhda bini aadanka marka dib loo raacay, waxa tallaalku uu ku yimid waxay ahayd marka hore daba fikir ah xanuunadu dadkii hore waxaa la ogaaday in wax badan ay u dhiman jireen xanuuno laga hortegi karo. Muddo ka bacdi dadka bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyey inay wax tajrubo sameeyaan. Tajrubadii waxaa ka dhashay in laga faa'iidaysan karo in tallaalo la sameeyo. Tallaaladaasi noocyo kala duwan ay leeyihiin. Marka noocyadaas waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo nuuca nool amba la tacbaaniyey ee weak ah oo tallaalada qaar ah, sidii tallaalada jadeecada, booliyada iyo maxaa la yihahdaa rubeelada iyo wixii lamid oo kaleetood. Nuuca kale oo asagana ah nuuc dilan oo killed ah ama inactivated ay dhahaan oo dilan, oo tallaalada nuuc ka mid ah asigana ah, oo kaas asna loogu sida IPV ga, tallaalka booliyada ee muruqa la iska siinayo oo kaleetood. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa la yihahdaa in laga faa'iidaystay xayawaanadii laftigooda oo nuuc toxoid la yidhaahdo oo tallaalka nuuc ka mid ah asigana ah, oo iyadana inactivated laga dhigay, oo maxaa la yidhahdaa ii sheege xayawaanaadkii laga soo dhex saarayo, kabacdina shaybaarka la geynayo, kabacdi laga dhigayo nuuc. Laakiin mar kasta noocyadaasoo dhan waxay ka midaysan yihiin inay difaaci qofka bini aadanka ahay ay caraadis ku sameeyaan, hadhowdina awood u yeesho inuu iska difaaco xanuunkii saxda ahay ee ay sababi lahaayeen xanuunada ilma aragtada ama pathogenska loo yaqaano. Nuuc kaloo waxaa jira asigana isla xayawaanada ilma aragtada ah laga soo qaadayo ama proteinkii ama sugarkii ama wax maxaa la yihahdaa lamid ah, sidii conjugatekiis oo kaleetood, vaccineska ay kamid yihiin cagaarshowga, hepatitis B oo kaleetood xanuunada looga tallaalo, ama recombinant ha la yidhaahdo, amaba ay kamid tahay maxaa la yihahdaa pneumococcal vaccine oo aan rabo hadhowda insha Allah marka ugu dambeeyo tallaalada mustaqbalka dhow looga faa'iideyn doono Soomaaliya ay kamid tahay. Iyadana noocaas waa proteinkii, proteinkaasi laakiin waa protein laga soo qaaday isla xayawaankii, shaybaar la geliyey, lagu sameeyey dhijaan, hoos loo dhigay awooddiisa, laakiin weli awood u leh inuu kiciyo.
Kuwa hore ee aan dhahay lifeka kuwa ah way replication ama waxay samayn karaan inay difaacii ay caraadiyaan, laakiin xanuun ma sababayaan, xanuun ma sababayaan. Laakiin qofka difaaciisa ayaa diyaar noqonayo, wuxuu aqoonsanayaa nuucan ah ee jirka ku jiro hadduu soo galo jirka inuu isla markiiba dilo, isla markiina qabto. Marka sababta la isku talaalo waxay tahay in difaaca qofka la diyaariyo inta uusan xanuunku ku dhicinin ka hor.
Aad iyo aad, waa gartay, waa mahadsantahay doctore. Faa'iidada marka talaalka uu leeyahay, maxaan ka faa'iidaya haddaan istalaalo?
Aad aa umahadsan tahay. Faa'iidada tallaalka markaan fiirino si weyn, markaan u fiirino hab shaqsi iyo waxaan u kala saaraynaa iyo hab community ba. Kow, shaqsiga faa'iida ugu jirto, waayo shaqsiga faa'iidada ugu jirto waxaa waaye naftaadaa difaacday, tallaalkii baa qaadatay, difaacigaa xoog yeesha, diyaar garoobay. Hadda cadow imaanayo adoo u diyaar garooba waaye, cadowga imaanayo ee xanuunada jermiskii ahaa ee jirkaaga geli lahaayeen baa u diyaar garowday, ilmihii baa tallaalkii siisatay. Mustaqbalka haddii xanuunkaasi qofkii soo weeraro, difaacaaga wuu yaqaanaa, wuuna diyaarsan yahay, si fududoona oo jirka uga bixinaya, wada dagaalaya. Waa qofka shaksiga marka la yidhaahdo. Haddii dadko dhan faa'iida ma ugu jirtaa marka? Yes, dadko dhanna faa'iida ugu jirta. Haddii number badan oo ka mid ah community-ga ama qowmkaasi ama caruurtaasi kamida la tallaalo, waxaa dhacayso in, maxaa la yidhahdaa, inta aan tallaalnayn inay difaacaan oo uusan ku dhicinin xanuunadii faafaya, jadeecadii, boolyadii iyo wix la mid oo kaleetood, ama dhifka gowracatadii, ama maxaa la yidhahdaa isheege xiiq dheertii waxaa la dhaho aysan ku dhicinin. Sababta waxaa waaye waxay sameeyaan wax loo yaqaano herd immunity, means that intaana kugu hareeraysan way difaacan yihiin, adiga kaligaa oo tallaalnayn baa ku dhex jiro. Marka cadowgu inuu adiga kusoo aado waa ku adkaanaysaa, maadaama intaanoo number ah, intaanoo dad ay tallaalan yihiin. Marka in number badan tallaalan yahay, faa'iidadaasaa ku jirto dadka ugu jirto. Shaqsi ahaana waa tii ku goonida ahayd oo adiga difaacagii waa diyaar, xanuun kastoo yimaadana wuu kaa difaacaya. Faa'iidada kale ee ku jirto tallaalka, markii laga soo reebo qabkaasi, faa'iidada wuxuu leeyahay faa'iida qaran ayuu leeyahay, qaran ama dowlad ayuu faa'iida u leeyahay. Bulsho markay caafimaad qabto ayay wax soo saarkeedu fiican yahay. Haddii caruurtaadu tallaalan yihiin oo lagu dadaalo inaynan dad badan kaaga dhimanin xanuuno laga hortegi karo, waxaa soo saaraysaa caruur iyo dad caafimaad qaba. Mustaqbalka dowlad kasta waxay ku tiirsan tahay dadkeedu inuu caafimaad qabo. Waxa adduunka laysku dilo oo loo dadaalo oo dhaqaalaha tirada badan lagu bixiyo waa in dad caafimaad qaba aa haysatid, si ay productivity iyo wax soo saar ay ugu yeeshaan ummaddaasi Ilaahay meeshaas uu makaniyey. Marka qaran ahaanna faa'iida ku jirto, family ahaanna faa'iida ku jirto. Familiga marka loo yimaado ayadana maxay tahay faa'iidada ku jirto? Haddii cunugaagu tallaalan yahay oo xanuunada laga hortegi karo uu ka tallaalan yahay, waxaa yaraanayso in xanuunkaasi saameyn weyn uu ku yeesho cunugaasi. Haddii cunugaasi laakiin xanuunkaasi aanan tallaalinin ee xanuunkaasi uu ku dhaco, waxaad cunugaaga la jiifi doonaa cisbitaal. Cisbitaal markii la jiifiyo, waxaa kaaga bixi doono dhaqaale ka badan inta adiga aa ugu tala gashay. Waayo haddii cunugaagu caafimaadkiisa uu qabay, tallaalnaay, xanuunka uusan ku dhicinin, wax dhaqaalaha oo kaaga baxaya ma jiraan, tallaalkuna free waay. Laakiin markaad jiifisid, cisbitaalka geysid, cisbitaalka la jiifiyo, intaasoo dhaqaalaha, marka economic burden bu wuxuu u leeyahay familiga iyo dowladda laftigeeda. Haddana dowladduna wuxuu ugu leeyahay haddii dad badan cisbitaale la geeyo, dhaqaalo badan ayaa loo baahan doonaa in la soo iibiyo daawooyin fara badan. Marka mar kasta tallaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunida la isticmaalo, ummadda caafimaadkeedana lagu difaaco. Sidaan hore u sheegnana iyo communityga guud ahaan. Marka tallaalku wuxuu kaloo xirayaa xuduudaha. Haddii dadku ay wada tallaalan yihiin, waxa kuu imaanaya xataa hadduu qofku xanuunkii qabo, waa yaraanaysaa inuu xanuunkii u gudbiyo. Marka aad uu tallaalku muhiim u yahay. Waxaan rajeynaya qof kastana inuu dadaalkaasi uu hore u wado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay doctor, waa gartay. Waxaa kaloo ayadana isweydiin karaa marka, imise cudur ayaan haynaa talaalkooda oo caruurteena aan u heli karnaa?
Aadaa umahadsan tahay. Marka adduunyada kale noola barbar dhigo, aad uu yaryahay sababa jiro awgood. Sababaha jiro awgoodna waxa waaye annagu dee waddan dhaqaale leh oo wax walba soo iibsan karo manihin. Tallaalka maanta aan haysano shilin kuma darsano. Macnaheedu maxaa waaye? Waa nagu deeqaaba macnaha. Waxay imagine garay kartaa marka waxaa la yidhahdaa "Beggars have no choice." Qofku markuu tuugsado option male, macnaha waa in wixii lagu siiyo aa qaadataa.
Sax. Qaato.
Marka simple su-aasha jawaabteeda waxa waaye Tallaalka aan haysano aad u yaryahay. Dunida waxaa laga yaabaa 23, 24, 25, Maraykanka marka la joogo in tallaal ah uu jiro la istalaalayo, kuwana free ah, kuwana aad private intaad tagtid aad kasoo iibsanaysid. Xanuunada tallaalada annaga aan haysanay carruurta khaasatan way kooban yihiin. Waxaa ugu horeeyo waxaa loo yaqaano tallaalka BCG-ga oo TB-da difaaca loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah booliyada ayaa ka mid ah oo nuucyo kala duwan ayadana nuucyo la maraayo. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano pentaha oo isugu jirto dhowr xanuun, hepatitiska, hemophilus influenza type B-ga, waxaa loo yaqaano gowracatada, tetanada iyo maxaa la yihahdaa waxa loo yaqaano xiiq dheerta ay iskula jiraan oo hal mar qofkii iyadana dib maalmo kala duwan la duraayo. Waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, oo aan rajaynayno muddo dhow in iyadana la sameeyo qaarjeexa ama waxa loo yaqaano Soomaalidu brokeetada ay u yaqaanaan, talaalkeeda in la bilaabo insha Allah sanadkan gudihiisa aan rajaynaynaa, iyo shubanka oo labada noogu daran ba ah ilmahaynuna ay u dhintaan, iyadana in lagu labadan sanadkan gudihiisa la wada bilaabo, hal mar la isla wada bilaabo. Inta badan waa diyaar. Marka tallaalada aan haysano aaday u kooban yihiin marka loo fiirsho dunida kaleeto.
Aad iyo aad, tamaam, waa gartay. Inta koobneed baa weli xataa la qaadanaysa sooma?
Aada weyn, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxay tahay, doctore, maxaa dhibaato cunugayga la kulmi kara haddaanba talaalinba?
Adaa umahadsan tahay. Wixii aan kasoo hadlayn oo dhan, haddaan tallaalin cunugaaga oo aan tallaalka siinin, waxaa riski ugu jirtaa cunugaaga inay xanuunada faafa ay ku dhacaan oo una u dhinto. Wax walba qadarta Ilaah baa sababo, laakiin riskiga ama dhimashadii waa tan ugu daran ee ugu dambayso, ama uu kaaga tago waxa loo yaqaano disability, in cunugii noqdo cunug aanan problem uga tago, sidii in shaqadii xubnahaaga ay lumaan, laakiin cunuga u noolaado. Booliyada ka mid a Soomaalida, qofaa booliya aqooni maa jirto maye. Booliyada haddii kugu dhacdo, macnaheedu lugii gacanay kaad ridaysaa. Hadda cunugaasi shaqadii uu familigiisa uu qaba lahayna hoosay u dhacday. Qof familiga ka mid inuu la joogay noqonaysaa, la care gareeyo, laga taxadiro, dhaqaalihii familigay saameynaysaa in waxaasoo dhan. Haddii jadeeca ku dhacdo, waxaa laga yaabaa indhaha inay ka rido cunugaaga hadduu tallaalan yahay, laakiin waxaa haysataa difaac inay indhaha ka rido, dhagaha inay ka baabi'iso, inay nafaqa darro ku rido, in xanuunadii waxaa la yidhahda encephalitis iyo complication uu ku dhaco, maskaxda ay ka saameyso, hadhowdii, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ilmi yarka ahay mustaqbalkooda uu meeshaas uu ku baaba'o, ama ayagoo disability qabaan ay noolaadaan. Taasna burden iyo dhibaato culays waxay ku tahay qoyska, bulshada iyo familiga. Waayo qof kasta hadduu gurigaaga joogo, qofku intuu ka nool yahay wuxuu kaa rabaa care iyo taxadir iyo inaad siiso gacan aad siisid. Marka tallaalka sidiisuba waxyaabaha muhiimka uu sameynayo waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka qofkaan tallaalnaynin, ilmahaasi khatar waxay ugu jiri karaan in culays ku dhaco, dhibaato ku dhacdo, xanuunadii faafan ay ku dhacaan, hadhowdina ay dhibaato uga tagaan, ama tan ugu daran oo cunugii u dhinto.
Tamaam, aad iyo aad, waa gartay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa sababay inuu hooseeyo heerka tallaalka ee carruurteena oo qaar badan oo ka mid ayna u tallaalnayn?
Waxyaabaha sababta u noqon karo, horta waddanka annaga, waddan kastaba wuxuu leeyahay duruufihiisa buu wax ku cabiraa. Waxyaabaha markaan warka waa kala qaadaynaa, waxna waxa waaye waa systemka, waxna waa dadka iyo maxaa la yihahdaa populationka iyo ayay soo aadaysaa. Soomaaliya sidaan ogsoonahay, 3 ama 3 decades ama 30 sano iyo in ka badan baa system dowliga uusan noo jirin. Marka caafimaad sidiisaba wuxuu ka toosaa waxa waaye waa health strengthen iyo waxa loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, infrastructureka ama dhismaha caafimaadka ee waddankaasi ayuu ka toosaa. Wuxuu mar kasta ka toosiyaa caafimaadka ama waddan kasta ee dunida joogto. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay waa siyaasad caafimaadku, wuxuuna u baahan yahay system. Hadduu system jirinin, caafimaadku baabaya. Sidaa darteed annaga kow waxaa dhibaatada noo keenay colaadihii dheeraaday iyo dowladdii oo aanan sal adag lahaanin. Taa waxaa ka dhashay burburkii hay'adihii caafimaadka, infrastructureskii ama meelihii loogu talagalay caafimaadka, servicekii ama adeegii caafimaadee la sii lahay dadka ayaa meeshaas ka baaba'ay. Qodobka koowaad waa taas. Qodobka labaad waxa waaye, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, waxa loo yaqaano community awareness.
Dadkeena wacyigooda hadday noqon lahayd ama xataa health care providerska ku jiraan, dadka caafimaad ka shaqeeyaan laftigooda, oo caafimaadka markaa ka shaqeeyaan leenahay kama wadno kaliya dhakhtar, caafimaadka intaasoo qofood oo uu ka kooban yahay. Bulshada laftigeeda, wacyiga bulshadayna oo aad u hooseeyo oo aanan faham badan ka haysanin, maxaa la yidhahdaa, faa'iidooyinka talaalku uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Afgoy markaad tagtid, Balcad markaad tagtid, oo magaalada intaasoo jirto, in dadku wax badan ba aysan ka ogeynin talaalka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay. Marka qodobka labaad waa in wacyiga dadkeena uusan weli meeshii heerkii loo baahnay uusan gaarsiisanayn. Qodobka afraad waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdo cold chain management. Haddii aan haysanay servicekii xataa, waa in la helaa meel store lagu samay karo, maxaa la yidhahdaa, isheege, lagana transport garay karo talaalkii oo laga qaadi karo, kabacdi ayadoo talaalkii waxtarkiisa uu fiican yahayna la gaarsii karo meelaha fogfog. Systemkii asigana ma jiro. Marka waa qodobka asigana talaalkii hoos u dhigaya inaanan la helinin. Qodobka saddexaad oo qodobka afraad oo asigana muhiim ah waa data collection and monitoring, oo aanan haysanin xog lagu duulo oo, maxaa la yidhahdaa, dhammaystiran oo aan annagu gacanteena aan ku hayno, awoodi karno, aan dhihi karno war meel hebel, meel hebel, xogta noocaasi, noocaasi, noocaasi. Waxaa intaa marka sii dheeraaday oo dhibaato kasii jirtaa oo sabab u sii ah iyadana security-ga iyo difa iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa ka jiro meeshaas. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah oo dhibaato ku keeni karo oo hoos u dhigayo talaalka dadkeena in la helo meelihii serviceka lagu bixi lahay. Dadkeena inta badan waxay ka cawdaan, ama markaad weydiiso xogaha talaalada, distancega, dadku inaysan helinin serviceka meeshay kale uu ka fog yahay. Dadkeenu xoolo badan ma haystaan. Hadduu fogaado waxaa imaanaysa in talaalkii lacagtii lagu aadi lahay loo baahdo. Taa waxay keenaysaa in laga hormariyo survival, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, daily survival activitieski, yani qofku inuu noloshii uu la tacaalo, talaal xoog meel inaa aado waa dheeraanaysaa ayuu leeyahay. Iyadana waxay keenaysaa in talaalkii hoos u dhac uu ku yimaado. Marka factories badan oo waxaa jiraan talaalka hoos u dhacayo. Qaybta ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah security. Waddankeena maadaama colaado badan ay ka jiraan, meelo badan oo aan la gaari karinin ayaa jiraan. Taasna waxay kusii dartay gaas ama dab kusii shiday in intii yareedba aanan la gaarinin, meelaha fogfogna aan la gaarinin cabsi darteed, xanuunadii marka inay sidoodii ay u wareegaan.
Aad iyo aad, waa arrin sax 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 hadashay. Su-aasha kale waxay tahay, doctore, waqtiyada ay tahay in cunuga talaalka la siiyo, goormee talaalka la siinaya, da'da dadkiga wax saas inaad yahay, waqtiga la siinaya?
Aad u mahadsan tahay. Talaalka horta waddamadu waa ku kala duwan yihiin habka oo scheduleska la isticmaalo ama talaalka la isticmaalayo, lakin waxaan rabaa in ogaadaan dadku sida standardka ah ama caalamiga ah inta badan ee la isticmaalo, waddan kastaba waxay ku xiran tahay hadba inta talaal uu haysto. Soomaaliya markaan joogno, markuu dhasho ay ka bilaabanayaan talaalku. Markuu dhasho talaalka la siiyo waxa waaye talaalka loo yaqaano BCG ama talaalka ka hortagayo TB-da, iyo maxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ay sheegay, OPV 0 oo ah booliyada afka laga qaato. Talaalku midna afka laga qaataa, midna waa la isduraa, soo ma? Waxaa la duraa jira. So marka talaalkaasaa lagu bilaabaa. Markuu joogo 6 isbuuc waxaa la siinayaa, maxaa la yidhahdaa, inta ku xigta ee ah booliyadii, haddana qayb la siinaayo, maxaa la yidhahdaa, iyo bentada waxa la dhaho oo dhowrkii xanuun ay isku ka wada midaysan yihiin, ilaa shan ay ku jirto xanuun oo kala duwan difaacayo. Waxaa la 6 weeks markuu jiro, then 10 week markuu jiro isla intiiba haddana lagu celinaya. Haddana markuu jiro 14 week isla intiiba lagu celinaya. Marka waa wax u dhexeeyo 6 weeks ilaa 6 months. Kabacdi talaalku intaasuu ku ekaanaya? Maya, intaa kuma ekaanayo. Talaalada waxaa jiraan in wax la yidhahdo booster la 9 bil markuu jiro waxaa iyadana la siinayaa jadeecada ayaa la siinayaa, talaalkii jadeecada. Talaalka jadeecada marka annaga maadaama uu mar kastaba uu yahay aad mar kasta uu bariga u badan yahay, waxaa inta badan mararka qaar la samay karaa in cunuga markuu 6 bil uu jiro ama 7 bil uu jiro la siiyo, haddana sagaalkii bil lagu celiyo, la siiyo mar kale, maadaama xanuunku nagu badan yahay. Intaa kuma eko, waxaa jiraan xoojiyo wax la yidhahdo Soomaalida u yaqaanaan.
1 ilaa 2 sano intuu dhexlayso measleska la isticmaali karaa, rubelladii la isticmaali karaa iyo wix lamid oo kaleeto haddii la haysto. 4 ilaa 6 sano talaalo kaloo booster ahaa jiraan, ayagana la samay karo. Adolescent waxa la yidhaha markii la gaaro, ilmaha markay gaaraan, maxaa la yihahdaa, oo sidii DTP oo kaleeto, diphtheria tetanuska booster baa lagu samay karaa, because 10 years waa inta badan. Wixii 10 years ka dambeeya haddana booster inaa u baahata laga yaabaa oo aad talaalkay u baahato. Marka sidii gowracatadii iyo tetanadii iyo dadka adolescentiga ama ilmaha ronron ayagana in la siiyo, booliyadii oo kaleetood la siiyo, iyadana waa la samay karaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba mar kastaba availability iyo wax la haysto, laakiin waa dhalasho, 6 isbuuc, 10 isbuuc, 14 isbuuc, standardka sida caadiga anaga hadda noo degan, iyo 9 bil markuu jiro cunug yahay la siiyo talaalka.
Su-aashan kale waxay leedahay, doctor, cunuga talaalkii uu soo dhaafay ama qaar buu kasoo boodbooday ama weli ma bilaabin, ilaa intee la siin karaa cunuga wixii lasoo dhaafay? Waqtigii la siin lahaa markii la dhaafo, kan waa soo dhaaftay maa la leeyahay mase fursad ilaa inta u haystaa?
Horta talaalku waa fursad waay, waa opportunity. Wax badan waxaan rabaa inaan xogaa yaraa aan meeshaas aan in badan oo annaga naga mid ah oo dadka ka shaqeeya caafimaad ka mid ah, annaga markaa leenaha waxaan ka wadaa dadka caafimaad ka shaqeeya, fursadaha mararka qaar annagaa dayacno, oo waxaa laga yaabaa hooyadii inaanan ka faa'iidaysanin. Marka waa fursad hooyadu hadday kuu timaado, tallaal ay u timaado, fursaddaas inaad ka faa'iidaysatid. Weliba ka faa'iidaysatid kaliya ma ahane, halka ciladoo kale oo na haysato aad noogu annaga ugu badan oo na haysato waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, communicationka. Hadba in aad hooyadii ka dhaadhicisid oo waxaani aad bartid faa'iidada ay u leeyihiin. Wax badan nidaamka aan isticmaalno marka ilmaha markaad fiiriso, observe garayso, ma qurux badno. Like qofkiina iska siisid, iska bax tiraahdo oo kaleetood. Taas qodob waaye. Qodobka kaleetood oo talaalka inta badan ilaa 5ta sano ilmaha jiraan haddaba aan arkaynay, waxaa jira waxa la yidhaha big catch up oo kaleetood. Ilaa 5ta sano ilmaha cunuga talaalkiisa waa la sii karaa, wuu furan yahay talaalka. Markuu ku yimaado, hadduu hal sano jiro oo ku yimaado, talaalka waa u bilaabaysaa cunuga, waana u dhamaystiraysaa, sidii oo kaleetood ugu bilaabaysaa, u dhamaystiraysaa. Marka there's no points aad dhihi kartid ilaa cunuga uu under five-ka uu ka yahay. Inta badan tallaaladooda dhan cunugu wuu qaadan karaa, dib baa loogu bilaabi karaa, waa loo dhamaystiri karaa, especially kuwa aadka u daran oo kaleetood, xanuunada aadka u daran oo kaleetood, xataa in cunugii laga talaalo haddii xataa aan wax kale loo helin oo kaleetood. Marka sida jadeecadii oo kaleetood iyo booliyadii oo kaleetood iyo in la talaalo. Marka waa muhim tallaalada in xilliga uu cunugu ku yimaado fursadda ugu fahan, si aynan u dhicinin missed opportunity wax la yidhahdo, fursad aanan u gafinin. Marka haddii qofku cunuga u dhaafo marka 5 sano oo kaleetood iyo hadduu dhaafna, weli still waxaa yaalaan kuwii hadda aan ka hadlaynay oo boosteradii, talaaladii, booliyadii oo kaleetood iyo waa lasii qaadan karaa. Marka waa kale waxaa nagu dhaco marar badan waxaa kamid ah in cunugii asagoo ku yimiday hal sano jiro ama 2 sano jiro in la yidhaahdo talaalba malid, wax dhaaftay adiga.
Sax waaye. Doctor, su-aashaan isweydiinta mudan waxay tahay, mararka qaar waxaa dhacdo cunug baa talaal loo keenayaa, waalidkii looma sharxayo. Marka talaalka marka la siiyo cunuga, cala aqal meesha ugu hooseytaan kasoo qaban qandhaa qabanayso, in la dhaho marka uu qandhan doonaa ama in meesha yar laga duray xanuuntaa dhici karto, in xoogaa oohin badan iyo irritable noqdo cunuga dhici karto. Lama dhihin hooyadii cunugii talaalka waa la iska siiyey, wixii bay la kulantay marka inay ka cararto talaalkii, ay ka cabsato. Sabab ma noqon karna haddaan nahay bahda caafimaadka anoo kala qaadqaadayno?
Aad aa umahadsan tahay. Su-aal aad muhiim u ah waaye oo dadku inta badan aanan la fahamsanayn inay muhiim ay tahay. Waqtiga hooyadu ay ku timaado waa xilliga ugu fiican ee aad gudbi kartid waxa aad rabtid inaad gaartid ama goolka aad rabtid inaad gaartid. Waxaan codsanahay fadlan in qof kasta oo talaalka ka shaqeeyo ee ilmo tallaalo in uu xataa hadduusan aqooninin hadda uu barto communicationka iyo behaviorka, meelaha ciladuhu ay naga haystaan hoosna u dhigay talaalkeenay kamid tahay. Macnaha in qofku markuu kuu yimaado aad waxa aad siinaysidna u sheegtid, meesha aad ka talaalaysidna u sheegtid, sababta aad u talaalaysidna u sheegtid, faa'iidada uu leeyahay talaalka aad siinaysidna aad u sheegtid, si qofkaani oo asigoo waaqic ah, waaqici ah oo la soo dee wuxuu ciqaamaan cunuga talaal, cunuga hooyadaa iskale cunuga wuu diidi karaa talaalka, wuuna yeeli karaa. Marka waa inaad qofkani u diyaarisid waxyaabaha kaletoodoo Marka qaladaadka dhaco ay ka mid tahay inaanan uga dhiginin talaalkii wax qofkii dhibaato u keenaya, laakiin aad u sheegtid waxyaabaha suurtagal noqon karo, laakiin aanan cunugii wax badan aan u keensanin. Qandha yar inaa aragtid, aanan wax badan cunugii aanan ka dhibaynin, ya meesha yara inay soo guduudato, so qofka asigoo aware ah og inuu gurigiisa aado, waxaas uu la socdo, si hadhowdii uusan ugu arkinin waxaana inay yihiin problem taagan iyo dhibaato taagan. Marka communication ama hadalka ama xogta in aad bukaankaaga la wadaagi kartid waa meesha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay dhibaatooyinka ay ka jiraan. In talaalkeenu hooseyna dhibaatada ay qayb ay ka tahay.
Waxaa dhacda, doctore, mararka qaar xarumaha talaalka laga bixiyo in la dhaho, tusaale ahaan, dhaladan ma furi karno, maxaa yeelay ilmo badan oo talaalkan hadda haddaan furo aan siiyo ma hayo, way iga khasaaraysaa, oo ay dhacdo marka dhowr cunug oo talaalka u baahnaa waqtigooda la joogo aan loo furin dhalada. Arrintaas caqabadaas ma keeni kartaa?
Waa su-aal kaloo meesha ku jirto, waa wax aada muhiim u ah. Wadamada qaarna ay wax badan ka doodaan, research badan laga sameynayo, oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxyaabaha coverageka ama Soomaaliya markaan fiirino talaalka Soomaaliya, estimationka 40% waddanka oo dhan coveragekiisa inuu noqdo wax lamid ah oo aanan 50 xataan aanan gaarinin. Waxyaaba badan oo isbiirsadaa keenayaan wixii hadda aan ka hadlayno, ama caafimaadkii oo aan dhaqaale badan lagu bixinin, ama dowladnimadii oo naga halowday, ama systemkii oo baaba'san, ama ha noqoto barrierka jiro oo aan la gaari karinin, meelihii qaar aan la gaari karinin, oo geographical challengeskaas ay jiraan. Markii laga soo tago taa, waxyaabaha kale jira waxa waaye isla hadda missed opportunity ka imaanayo. Hooyadii haddii aad dhahdid, maxaa la yidhahdaa, ii sheege, ma dhama numberka aan u jibi lahay, kasoo qaadoo kaleeto BCG waxaa laga yaabaa 20 cunugaa u baahan tahay, measles waxaa laga yaabaa 10 cunugaa u baahan tahay inaad jibisid. Policy ama immunization policyga waddanka waxaa ku qoran waa cunug kasta ee yimaado wuxuu xaq u leeyahay in loo jabiyo dhaladaasi lana siiyo. Weli waxaa moodaa marka policyga iyo dadkii ka shaqaynaya ee lowerka hoose markii la aado ee ah vaccinatorska, dadkii ahaayeen iyo dadkii meesha talaalka joogeen inaynaba ogeynba. Marka si loo yareeyo, maxaa la yidhahdaa, in talaalkii dad badan aysan qaadaninin, waxyaabaha hadda laga doodaya ay kamid tahay in 10 laga soo guuriyo, shan la imaado meesha ilmihii loo jebi lahaa, shan cunug baa loo jebiyo, because numberka waa soo yaraanaya, soo ma? In haddii BCG ga 10 20 ahayd 10 la imaado. Marka waa ciladaha meelaha ay ka jiraan waddankeena uu ka jiro. Markaa fiirisid policyga noo qorana kuma qorno oo meel ku qoran ma jirto 10 sug. Marka yes, dhinac markii laga fiirsho dadku waxay ka laga baqayo waa wastingka, wixii inay dhamaadaan, laakiin waxaa ka daran wastingkii inaanan ilmihii la talaalin, hooyadaas inaan dib dambe u arkinin, dib dambe kugu imaan. Marka hal hooyo aaweysay, dhowr hooyo kaleetoda si ay la sii baxaysa ayadan. Marka waa arrin jirto waaye, waana arrin u baahan in intaa xoog dowladda iyo dadka policyga makerska ay intay ka fadhiistaan inay aad u adkeeyaan inaanan hooyo laga diri karinin xarumaha tallaalada